Wacan wanaagsan, subaxnimo wanaagsan daawadayaal ayaan hawada idinka leenahay. Qodobada aad ku daawan doontaana muuqaalkan waxaa ka mid noqonaya ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ee mar kale ay ka dejisay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Maxaa xilligan ka soconaya gobolkaasi? Maxayse tahay tallaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya? Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Garbahaarey iyo midda maamul goboleedka Jubbaland. Beesha Gaaljecel ciidamo fara badan ayay mar kale waxa ay ku daabushay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Raggii dilka ku xukunaa markana garab ayay heleen, waxaana ay shaaciyeen inay si toosa ula dagaalami doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale hanjabaado ay dhulka howdka ay kasoo dirayaan ayaadna sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad ee November ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa ay ka dejisay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ka bilowday abaabul dagaal oo ka dhana madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabadan ay qaaday dowladda ayaana sidoo kale waxa ay uga gol leedahay sidii markaasi loo istaajin lahaa loogana hortegi lahaa shirka dhowaan la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Garbahaarey ayaana sidoo kaleeto dhowr diyaaradood sida ciidamo fara badan dowladda federaalk Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka dejinaysay, waxaana ay ciidamadani markaasi uga gol leedahay sidii culeys loo saari lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horaanta bisha December ayaana waxaa la qorsheynayaa in shirweyne uu ka furmo magaalada Kismaayo. Shirkan waxaa ka qeybgalaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaasha mucaaradka sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah mucaaradka. Dhammaantood ayaana waxa ay markaasi ujeedadooda ugu weyn ay tahay sidii ay u midayn lahaayeen cududooda, culeysna loo saari lahaa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaana sidoo kale waxaa loo arkaa mid kale oo culeys siyaasadeed lagu saarayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin madaxweynuhu isagana tallaabo kale ayuuna sidoo kale u qaaday. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo aada u tababaran, waxaana sidoo kaleeto ay si guud ay u sugi doonaan amniga magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Inkastoo warar kale oo aynu helayno dhinaca kalena ay markaasi ay tilmaamayaan in dowladda federaalku ay markaasi ay qorsheynayso haddii ay xal kale ay weyso inay Jubbaland cusub ay dhisto, laakiin lama oga sida uu qorshahan u hirgeli karo, maadaama dhowr jeer oo kala duwan ee arrintani ay ka fashilantay. Waxaana sidoo kale socday waan waan iyo wadahadallo kala duwan oo dowladaha deriska laha Soomaaliya ay markaasi ay wadeen. Dowladahaasi waxaa ka mid ah Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasoo dhowr jeer oo kala duwan garwadeen ka ahaa heshiisyo iyo sidoo kale wadahadallo markaasi si toosa laisugu keenayay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dowladoodba waxay culeysyo gaargaar ay saareen Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana culeysyadani markaasi la xiriireen in aynan tallaabooyin qaldan aysan qaadin. Waxaana tani markaasi lagu tilmaamay ama sidoo kale lagu micneeyey in dowladahani markaasi ay gebi ahaanbay diidan yihiin in xaaladda siyaasadeed ee midda Jubbaland ay markaasi ay noqoto mid uu dagaalo culus oo mar kale uu ka qarxo, maadaama dhowr jeer oo kala duwan ciidamo ay ku wada dagaalameen halkaasi, sidoo kalena ciidamo ka tirsanaa militariga Soomaaliya laga gudbiyey xuduudda ay markaasi wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, halka mar kale oo dagaal culus oo isagana ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo halkaasi laga ceeriyey ciidamo fara badan oo iyagana markaasi ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo iyagana gaaray magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Dowladda Kenya waxay xilligaasi si toosa u shaacisay in ciidamadan wada dagaalamaya ee iyada ay markaasi saameyn gaara ay ku leeyihiin, sidoo kalena markaasi rasaasta la isweydaarsanayo ay inta badan ay markaasi ay ku dhacaan amaba sidoo kale ay gaaraan qeybo kamid ah gudaha wadanka Kenya, sidoo kalena ay dhibaateeyaan dad shacaba. Kenya iyadoo arrintaas ka duuleysa ayayna sidoo kale ay shaacisay in aysan marnaba aqbalaynin dagaaladan, waxaana dhinacyadu ay ka dhex bilowday waanwaan iyo sidoo kale wadahadal, halka markaasi dowladda Kenya, halka markaasi dowladda Etoobiya iyadana markaasi ay qorsheynayso in Axmed Madoobe uu halkaasi uu sii joogo, Maadaama markaasi Axmed Madoobe uu si aada markaasi saaxiib dhow uu uleeyahay dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Lama oga sida ay markaasi xaaladdu ay noqon doonto, laakiin markana waxaa muuqanayso in Jubbaland ay markaasi ay martigelinayso shirweynaha mucaaradka, kaasoo markaasi noqonaya shirkii ugu horeeyey oo ay mucaaradku si toos ay markaasi isugu yimaadaan. Mucaaradka dhowr jeer oo kala duwan waxay ku shireen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laakiin shirarkoodu waxay markaasi noqon waayeen kuwa markaasi culeyso siyaasadeed lagu saaro dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama intooda ugu badnaa ay ahaayeen kuwa markaasi fashil kusoo dhammaanayay iyo sidoo kale natiijo laan, halka markaasi kala furfur ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku bilowday, iyadoona si toosa markaasi u kala qaybisay dhinacyada mucaaradka. Waxaana sidoo kale taasay noqotay mid saameyn ku yeelatay xubnaha mucaaradka, waxaana iyaga oo markaasi arrintan walaa xoogan ka muujinayay ay markaasi ay ku kala tageen. Waxay sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala shaki ay ku abuurtay xubnahan mucaaradka ah, waxaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan iyaga dhexdooda markaasi la sheegay in ay xogahooda iyo waxyaabihii ay ku shireen si toosa markaasi loogu gudbiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto laga baajiyey dhowr jeer oo kala duwan banaanbaxyo kala duwan ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasoo qorshahoodu uu ahaa in ay culeysyo siyaasadeed ay ku saaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin dhammaanba banaanbaxyadaasi waa la joojiyey. Dhowr jeer oo kala duwan oo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu hanjabaado kala duwan uu soo diray, taasoo la xiriirta in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho, ayaa dhinaca kale arrintaasi waxaa markaasi laba jeerba ku baxay odayaasha dhaqanka beesha Mudulood, kuwaasoo Shariifka si toosa ugu sheegay in Muqdisho ay markaasi ay tahay meel ammaana, sidoo kalena aanan loo baahnayn qalalaaso. Haddii ay markaasi ay doonayaan wadahadallo toos ahna amaba sidoo kale banaanbaxyo haddii ay doonayaanna, in ay ugu horeyn ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadahadallo toos ay la furaan, sidoo kalena banaanbaxyo laisla ogolyahay oo mid nabadeed ah ay ku dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shariifka waa uu ka niyajabay banaanbaxyadaasi, waxaana uu sidoo kaleeto shirar isdabajooga uu ka waday magaalada Muqdisho, laakiin dhammaantoodba ma aynan ahayn kuwa miro dhalay. Dhowaan ayuuna sidoo kale waxa uu kasoo laabtay safar uu ku tegay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay markaasi ay ku wada kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kale dhammaantoodba martiqaad u sameeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo iyada doonaysa in cududda iyo sidoo kale awoodda xubnaha mucaaradka la mideeyo, si markaasi loo wajaho amaba looga hortago dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin labada madaxweyne ee markaasi madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa midba midka kale waxa uu markaasi u sheegay in uusan marnaba uusan tanaasuli doonin, sidoo kalena uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa mar kale loo ballamay kulan kale inuu dhaco, laakiin kulankaasi ma aanu guuleysanin. 2 maalin ka hor ayaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa dib ugu laabtay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, halka markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isagana markaasi uu ku laabanayo magaalada Nairobi, aan idhaahda waa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Saciid Deni isagana waxa uu ku laabanayaa maamul goboleedka Puntland, waxaana sidoo kaleeto horraanta December ay shir kale isugu tegi doonaan magaalada Kismaayo, si halkaasi looga sii ambaqaado wadahadallo iyo sidoo kale shirar kale oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Shirarkan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi yihiin shirar ka duwan kuwii hore, waxaana sidoo kale dhinacyadu ay markaasi soo saari doonaan war-saxaafadeedyo amaba sidoo kaleeto warmurteed ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Shirka la filayo inuu dhowaan uu ka furmo magaalada Kismaayo, ciidamada fara badan oo ay dowladdu ay ku daabushay magaalada Garbaharey iyo qorshaha iyo tallaabooyinka ay qaado, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee markana beesha Gaaljecel ayaa ciidamo fara badan waxa ay markaasi ay kusoo daabushay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kaleeto beeshu ay markaasi ay dooneysaa in ay difaacdo raggii ay dhowaan ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dilkii toogashada ahaa.
Waxaana sidoo kaleeto la shaaciyey in markaasi uu soo hadlay ninka lagu magacaabo Duqow, oo ah ninka sida weyn loo doondoonayo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo markaasi ay ka baadigoobayso dhulka howdka ay ku yaala duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqow ayaa soo hadlay, waxaana sidoo kale uu sheegay inuu beeshiisa uu si gaar ugu mahad celinayo, maadaama ay garab iyo gaashaan bay u noqdeen ciidamada markaasi kusoo biirayna ay markaasi in kuwii isaga difaaci lahaa, si toosana markaasi ay ula dagaalamayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnihii ay dhowaan ay markaasi dowladdu u dirtay gobolka Shabeellada Hoose isugu jiray saraakiil ciidan iyo garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa iyagu waxay markaasi ay weli ay ku sugan yihiin degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sidoo kaleeto ay dhowaan ay tageen degmada Yaaq Bariweyne, waxa ay qaadeen isbaarooyin, waxaanay sidoo kale ay soo qabteen xubno maleeshiyaada, kuwaasoo iyaga markaasi aan khatar ku hayay nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dadka ku nool deegaankaasi. Waa laysku hanjabayaa, dowladduna waxay sidoo kaleeta ay shaacisay in ay soo qaban doonto, si toosaana markaasi u maxkamadeyn doonto xubnahan markaasi aan ka tirsan kuwii dembiyada geystay, sidoo kalena ah maleeshiyaad, iyadoona si toosa markaasi ugu dhawaaqday in ay markaasi si toosa ula xisaabtami doonto. Waxaana sidoo kale aanan loogeyn xaaladdu siday noqon doonto, laakiin ciidamada dowladdu waxay markaasi weli ku daba jiraan xubnahani, waxaana sidoo kale weli ay dhulka howdka ay ka baadagoobayaan raggan. Laakiin Duqow isaga waa uu soo hadlay, waxaana sidoo kale uu sheegay in si sharci darraa markaasi lagu xukumay, sidoo kalena xukunkiisa uusan ahayn mid cadaaladda. Waxau sidoo kale uu sheegay in dad isaga la dagaalamayay ay markaasi xukunkan ay rideen, sidoo kalena eedeymahani ay soo jeediyeen, sida uu sheegay ninkan lagu magacaabo Duqow, kaasoo markaasi ah ninka ugu saameynta badan, sidoo kalena dad badan lagu eedeeyey in uu gacantiisa uu ku laayay. Weli xaaladdu waa mid aada u adag, waxaana sidoo kale aanan loogeyn siday markaasi ay noqon doonto. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha xaaladda iyadana degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.